Caadooyinka caadiyan ay biniaadmiga ku nool yihiin, waxaa jiro dad caadadaasi waxyaabo ka duwan ku nool oo ay ku dhacaan, oo markaasi dadka dunida joogana ay arrimahaasi la yaabaan. Haddaba muuqaalkeenan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haweeney aan 40 sano seexanin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Warbaahinta Shiinaha ayaa dhowaan soo warisay kiis la yaab leh oo ay haweeney sheegtay in aysan seexan ku dhowaad 40 sano, laakiinse aysan weligeed dareemin daal ama hurdo midnaba. Dadka badankooda ma joogi karaan 48 saacadood ayaga oo aan indhaha isku qaban, laakiin Lii Shanyin oo haweeney ka soo jeeda gobolka Henan ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay gaartay 40 sano hurdo la-aan, taas oo ay xaqiijiyeen saygeeda iyo dariskeeda, kuwaas oo qaarkood isku dayayay inay sideeda oo kale sameeyaan, balse ay u suurtogeli weysay. Lii markii ugu dambeysay oo ay seexato oo ay xasuusato waxay ahayd iyada oo 5 ama 6 sano jirtay, laakiin hadda oo ay 40 sano ay gaartay, hurdadu waa un xasuus hore dhankeeda. Lii waxa ay caan ka tahay deegaanka ay ku nooshahay iyo weliba gobolka, sababtuna ay tahay inay soo jeedo habeen iyo maalin, taas oo aan caadi ahayn. Dhowr sano kadib, qaar ka mida deriska ayaa isku dayayay inay sheegashadeedan tijaabiyaan, ayagoo waddada geeyey habeen oo dhan, balse aan hurdin wax yar xitaa. Ninka Lii oo lagu magacaabo Lii Singuin ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xaaskiisu aysan u muuqan inay u baahan tahay wax hurdo ah haba yaraatee. Tan iyo markii ay isguursadeen, wuxuu ogaaday inay habeen iyo maalinba ay soo jeedo, ayna qabato shaqooyinka guriga xitaa marka ay habeen tahay. Waxay mar walba u sheegi jirtay inaysan seexan karin, sidaa daraaddeed wuxuu u iibin jiray kiniinyo hurdo. Taasi uma muuqan mid shaqayso. Waxaa la sheegay in Lii Shanyin marar badan ay caawinaad dhanka caafimaadka ah raadsatay, balse dhakhaatiirtu weligeed kama helin wax xanuun ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saara, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.